Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo maanta wuxuu cusub ayaan dul istaagi doonaa. Suuqi kala iibsigii saacado gudaha qura ayaa ka hara, saaxiibayaal. Xaaladda Nicolas Jackson iyo Chelsea qoorta iskula jiraan, Manchester United oo Martinez doonatay maadaama Lammens xaaladiisu qalqiil ay ku jirto. Ciyaarta galabta ama caawa soo dhici doonta, saaxiibayaal, ee Super Sunday waa dul istaagi doonaa. Balse intaan arrimahaas gudagelin faahfaahintooda, waxaa kaa codsanaya haddaa YouTube ka cusubtaan inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar, soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad ba mahadsantii, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba suuqii kala iibsiga, saaxiibayaal, waa gabagabo. Chelsea xaaladaa ku xun maanta, saaxiibayaal. Sidaa ogtihiin, waxaa dhaawac shala soo gaaray weeraryahankoodii lagu magacaabay Liam Delap, kaas oo dhaawac muruqa ku baxay, waxaana la aaminsan yahay inuu garoomada ka maqnaan karo muddo 8 asbuuc ka badan, waana 2 bilood ka badan, saaxiibayaal. Marka Chelsea xaaladaas ku dhacday darteed waxa ay isku dayday inay kansasho heshiiskii amaahda ahaa ee uu ku aaday Nicolas Jackson kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Jackson, sidaa ogtihiin, saaxiibayaal, waa uu duulay, wuxuuna ka degay Munich isagoo tijaabada caafimaad ku ballansanaa inuu maanta maro. Labada kooxood wax walba waa ka heshiiyeen ninkaa inuu halkaas maro. 15 milyan oo amaahna waa uu ku baxay, hadhowna dib 65 milyan ay ku iibsanayso hadday ay ka hesho kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Haddaba saacado yar kabacdi kulankii Chelsea, maadaama injury imaaday, Chelsea suuqii waa sii xirmaya, striker ay u baahatay. Waxay u wacday Bayern Munich, waxayna ku wargeliyeen inay doonayaan inay kansalaan heshiiskii amaahda ahaa, Jacksonna dib loo soo celiyo. Haddaba Jackson waa diiday inuu Chelsea dib ugu soo laabto. Wuxuu dhahay: "Idiin soo laaban maayo, Bayern Munichdeydii a iisoo dirteen leen ku biiri karaa." Wakiilkiisana wuxuu sheegay qoraal uu soo qoray: "Diyaaraddu gadaal gadaal uma socoto", yacni diyaaraddeenu waa soo kacday, Bayern imaatay, dibdib uma soo laabanayso. Intaa kabacdi Chelsea wejigii waa bedelatay. Maxay sameeyeen mataqaanaahe? Sheekada xala iyadoo intaa joogto, saaxiibyaal, waxay sameeyeen Jackson iyo wakiilkiisii waxay ku wargeliyeen: "Waa idiin ogolnaa inaad baxdiin, laakiin sheekadii amaahda ahayd meeshaa ka saarnay, waa inaad keensataan koox si rasmi idin iibsanayso, marka lacagta idinka soo xarootaa striker suuqa uga soo qaadanayna." Haddaba Bayern Munich ninka u ah agaasimaha ciyaaraha ayaa isagana hadla, saaxiibyaal. Sheekadan waa sheeko serious ah. Wuxuu sheegay in xaaladdu sida aad ka warqabtiin ay tahay wixii aan idiin soo sheegay macnaha. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Jackson iyo wakiilkiisii ay ku wargeliyeen inay Chelsea u laabtaan, laakiin wuxuu dhaha go-aanka ayagaa iska leh, yacni ma gadanayna waa annaga ninkan, Chelseadaadii ku laaba. Chelseana soo laabay leedahay. Jacksonna wuxuu taagan yahay idiin soo laaban maayo. Xagga bini aadamnimada horta markii laga fiiriyo, Jackson waa laga qaldan yahay xaqiiq markii laga hadlo, sababtoo ah shalayba kooxdan waa laga saaray, boos laguma haayo, isxaliyaa la dhahay. Ninkaa markii uu isxaliyey uu baxay, injury-yaa imaaday, Chelsea wejigay bedelatay, soo laabay dheheen. Marka dhanka xoogaa shalay kumaana baahnayn, maantana annaga xaaladna soo wajahda oo kuu baahanaa, imow. Xoogaa bini aadanimo fiicna. Sida kalena professionalismka markii laga fiirinayana, ninkan contract kula jiraa Chelsea ilaa 2032, ma iswaali karo, waana war cad waaye. Lacag aan rabnaa ama haddii kale nin soo laabo. Marka xaaladda Jackson, saaxiib yaal, indhaha lagu haayo saacadaha soo socdo. Sidoo kale Chelsea plan B sii diyaarsatay maadaama xaaladan jaqiska sii noqon karto. Weeraryahan kale oo lagu magacaabo weeraryahankan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, ninkan u ciyaaraa wuxuu backup u ahaa jiray ninkii Victor Gyokeres ahaa. Isagii ayay haddan raadinayaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay soo qaataan saacadaha suuqa ka haray. Marka Chelsea xaaladaa ku adag, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Chelsea maanta waxaa ka mid ah waxay 40 milyan oo dalab ay ka gudbiyeen xidiga lagu magacaabo Fermin Lopez oo Barcelona u ciyaara. Haddaba Barcelona maxay kusoo jawaabeen? Waxay kusoo jawaabeen: "Ninkan iib nagama ah." Laakiin dalabkan Chelsea ee dirtay waxaa la aaminsan yahay inuu imaaday kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ee wadaxaajood la samaysatay wakiilka xidiga Fermin Lopez, yacni inay isaga ogolaansho ka haystaan inuu soo baxay u badan tahay laleeyahay. Barcelona ninka hal mid ay ku fasixi kartaa laleeyahay, waa inuu kooxda u tagaa uu dhaho: "Aniga ma joogayo, hala i iibiyo." Markaa Barcelona lacagtay sheegata markaasaa laga wada xaajoon doonaa, saaxiibayaal. Chelseana ninkaas ayna isha ku haysaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaggeedana maanta arrinta goolhayaha ayaa ka taagan, maadaama saacadaha suuqa waxyar ay ka hareen, inay soo gabagabaysa ayay rabaan. Haddaba sidaa ogtiin, Senne Lammens waa goolhayihii ay doonayeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Royal Antwerp maanta dalabay u gudbiyeen laleeyahay around 25 milyan ku dhow. Dalabkaasi haddii soo aqbasho kooxda kubadda cagta Royal Antwerp, Xidigan isla maanta ayay rabtaa inuu tijaabada caafimaad u maro Manchester United. Haddii dalabkaasi ay diido kooxda kubadda cagta ee Royal Antwerp, Manchester United way kasii gaashaamataa laleeyahay. Wadahadal ayay lasii furatay Dibu Martinez ama Emiliano Martinez, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa iyo xulka qaranka Argentine. Xidiga horey ayay ula hadleen, diyaar u ahaa soo aadista Man United. Wadahadallo fresh ah ayay la bilaabeen laleeyahay wakiilada xidiga. Sidoo kalena Aston Villana wadahadallo ayay la bilaabeen. Warar ayaa sheegaya xitaa in la isku soo qaaday in xoogaa isdhaafsi la sameeyo, Jadon Sancho uu aado kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, halka Emiliano Martinez dhinaca lasoo mariyo. Marka Manchester United waxaa ka go-an, sida muuqato, suuqa intuusa xirmin inay goolhayo keento. Adduunyo kuma dhaqan karto ninka Turkiga Bayindir iyo weliba Andre Onana. Shalay kulankii ah xitaa qalad uu sameeyey ayaa goolka labaad Man United looga dhaliyey. Onanana waaba ogtihiinba xaaladiisii. Marka Manchester United suuqu markuu xirmayo waxay u baahan yihiin inay goolhayo soo qaataan. Labadan goolhaye midkood ayaana Man United imaan doona. Bal qaybta commentiga imaada, reer Manchesterow, goolhayahe ayaa dooran lahayd inuu kooxdiina imaada, saaxiibyaal? Sidoo kale dhaawacii soo gaaray xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha kulankii shalay ee muruqa ahaa weli war kama soo bixin, laakiin waaxda caafimaadka Man United oo isla xiriireen xulka qaranka Brazil oo xidigan loo wacay inuu kulamada haatan ay ciyaarayaan ciyaara isreereebka, waa laga saaray xulka qaranka maadaama dhaawac uu soo gaaray xidiga. Saacadaha soo socdaa la rajeynayaa iskaanada la saaray in lagu ogaado xidigan dhaawaciisa intuu la egyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Alexander Isak iyo weliba sheekada waxaa idinka dabageenayaa xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Liverpool, Marc Guehi aan ku hormaro. Marc Guehi sheekadiisu waa iska caddaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool Crystal Palace waxay u gudbiyeen 35 milyan, miiskay u saareen. Ninkan 35-ta milyan qaata. Xidiga horey ula heshiiyeen oo Liverpool keliya ayuu rabaa inuu ku biiro. 35-ka milyan ninkaan aan kugu qiimeynay qaata, ama haddaad diidaan inaad qaadataanna seasonka soo socdo si free ah noogu imaan doonaa, waa hadalkii Liverpool. Usha waxay ag taallaa marka Crystal Palace inay ninkaa ku qamaaraan oo cishtaan oo sanadkan ay joogtaan 35 milyan ay ka sabraan, xil ciyaareedka soo socdan oo si free ah Liverpool ugu biiro, ama inay haadna 35-ta milyan qaataan. Suuqa inta ka haray waxay isku dayayaan laleeyahay inay raadiyaan daafac ay ninkaa booskiisa ku bedelaan. Saacaan maa daafac raadi waar hore maxaa u raadsooda ugu dul keeni weydeen? Sheekadu waa taa. Alexander Isak 24-ka saac ee soo socoto maanta oo xada kulan ayadoo leedahay Liverpool, haddana dhanka kale waxaa la sugayaa dalabka Alexander Isak ee Liverpool. Sheekadan saacadaha soo socdaa la rabaa in dhinac loo rido. Indhaha kala furnaada, anytime newska soo dhici karaa, saaxiibayaal. Xilligan xitaa waxaa laga yaabaa aan muuqaalka duubayo inuu newsku soo dhaco. Qaybta commentiga ay igu sii reebi doontiin, laakiin inta kale waa isla joognaa, saaxiib. Update ugu dambeeyo anaa idinka soo gaarsiin doono. Intaa markaa kaga tag, saaxiib, suuqa iibsiga. Sidaa ogtihiin, ciyaar adag ayaa caawa jirta. Labada kooxood ee la aaminsan yahay inay horyaalka ku tartamayaan xil ciyaareedkan, Liverpool iyo Arsenal, ayaa Anfield caawa maqribkii isku fara saari doona, saaxiibayaal. Kulanka waa kulan aada u xiiso badan. Sida halka aan kaga muuqatana, waxaa guulo badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo 95 kulan badan bisbadis, 66 bareejo la galay, 83 kulan Arsenal ay badisay, 12 guulaa la dheeryahay. Marka kulanka Anfield oo Arsenal ay ku badisane 2012-kii ugu dambeedaa laleeyahay. Xilligaasna shaxdii 11-ka ee Arsenal ee ciyaareysay, Mikel Arteta macalin u ah ayaa ku jira, saaxiibayaal. Sanadihii lasoo dhaafana meesha waa uu buuqanayay, guuldarooyin uu soo qaadanayay ninka odayga ama darow. Marka caawa ma furdaamin doonaan reer Arsenal oo mis xoreyn doonaan garoonkaasna, ma soo gabagabeyn doonaan waqtiga dheer ee guul la-aanta ay ku yihiin, saaxiibyaal? Hadday rabaan inay horyaalka qaadaan, kan waa gamekii kooxdii kula tartamaysay aad kala jari lahayd si horyaalka aad dhibca kaga hormartid oo ayaga aad kaga qaadatid, saaxiibyaal. Kulanka caawa waa u joognaa. Manchester City xitaa way ciyaareysaa 10-ka galabnimo ee galabta. Ciyaarahaasoo dhan waa isku soo dari doonaa, saaxiibayaal, hadduu eb yidhaahdo. Suuqa kala iibsigana kama marna barnaamijyadeena aan idinla wadaagi doono. Aad baa mahadsan, saaxiibayaal. Qaybta commentiga ra'yigaad inoogu sii reeb, subscribe-tana hanaga iloobin.